Halkan maanta waxaa igula sugan, horta Facebook Live baynu ku jirnaa. Halkan waxaa igula sugan Macalin Cali Raage ama Sheekh Cali Raage, oo in badan geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, oo caalim ah, khabiir ku ah xagga diinta, diiniga Islaamka. Markaa sheikhow, maanta waxaan halkan kuusoo fadhiisiiyey boqolaal iyo malaayiin qof baa waxay ku dhahaan heesuhu waa dembi, Iglan barnaamijka heesaa maad naga daysid. Marka waxaan rabaa bal dee sheekhay iiga waran maanta arrintaas.
Waxaad og tahay official channelkayga arrintaas inaan uga hadlay. Haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu martiqaaday page-kaaga. Heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaweelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto. Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada. Waxaa jirta muxaadaro xun iyo hees xun iyo hadal xun. Waxaa jira hees fiican iyo muxaadaro fiican iyo hadal fiican.
Aan kaa dhexgalay, mar baad waxaad tidhi aan channelka ku arkay adoo ka hadlaya arrintaasoo leh meel lagu heesay maba la isku dilo, dembiba ma leh horta arrintaasi.
Wiil baa heestay, gabar baa heestay, meeshii heestu ka dhacday dadkii qoslay oo faraxsan baa kala tegey. Dhaawac iyo dhimasho midna kamaana dhicin. Marka waxaa leeyahay ninkii heesta waa xaaraan leh, waxay ku qurxoon tahay inuu yidhaahdo dilka, isgaalaysiinta iyo qaraxa xaaraana. Maxaa yeelay dadku inta badan jacayl bay ka heesaan, jacaylkuna waa aasaaskii lagu dhisay dunida.
Marka heesahaba sideedaba waxaa keenay jacaylka unbaaba keenayba, wax kale ma keenin.
Nin baa ka hadlaya, wuxuu rabaa inuu heesaha qiimo tiro. Wuxuu leeyahay hablaha iyo wiilashu waa heesaan oo waxay leeyihiin waan ku jecelahay, qalbigaan kaa jecelahay, iisoo dhawo. Noloshu dhan waxay ku dhisan tahay waa ku jecelahay, iisoo dhawo. Waa meeshii Aadan iyo Xaawo ka bilaabay. Ma waxaad doonaysaa nacayb in laga bilaabo? Waa ku dilayaa, gaal baa tahay, miyaad murtad miyaad doonaysaa? May. Heestaa kun jeerna ka qiimo badan oraahda nacaybka, xataa haddii masjid laga jeediyo. Maxaa yeelay annagu eegi mayno qofka jeediyey iyo meeshuu ka jeediyey. Waxaan eegaynaa dhalinyarada isu timid, heestay, faraxday, kala tagtay, ayagoon wax dhimashiya wax dhaawaca midna dhicin.
Sheekh Cali Raagow, dee saad aragtaan, sheekhu wuxuu yidhi heesaha dhan waxaa lagu aas-aasayba waa jacayl baa keenay. Jacaylka madaba aad shiikh dee caalama tahay, jacaylka aduu maxaad ka aaminsantahay, mise jiraa?
Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay midkii diintuna bartay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu galaaska caanaha soo qabto oo Caaisha afka u saaray cabto oo galaaska wareejiyo, bay meeshay ka cabaysay buu ka cabayay sal alla alay wasalam. Markuu seexanayana hal go' fii lixaafin waaxid hal maruu la huwanayay. Dadka maanta isku xanaaqsane aqalka labadiis gees kala seexda ma yaqaanaan romantiga Nebi Maxamed. Jacaylku waa aasaaska nolosha. Qofka aan jacaylku ku jirin waa qofka farxadda iyo heesaha iyo nacab wey.
Marka dadka baase wada Cadhaysan kala cadhaysan maxaad ugu maxay tiri laastigii aad
Dadka kala caraysan waxaan leeyahay caafimaadkina ilaashada, dhiigkarka, sokorta, dhibaatada, dhimashada waxaa idin keenaya waa entertainment la-aanta, jacayl la-aanta, farxad la-aanta. Heesaha dhegaysigoodu maanta waa daawo. Dadku BBC ba yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan BBC dhegaysta.
Marka ma marka ma Heesaha la isku dhigaya, Sheekh Macalin Cali Raagow, heesahaynu ku dhigay ku daweynaa miyaa iminka?
Heesaha lagu daaweynayo. Absolutely, sababtoo heesaha Soomaalida
Hadda anigu waxaad leedahay barnaamijkan fanka iyo sugaanta aan wado dad badan ba kumanaan baan daweeyaa.
Barnaamijkaaga fanka iyo sugaanta wuxuu kun jeer ka fiican yahay barnaamijyo diini lagu sheego oo nacayb iyo gaalaysiin ka sheekeeya. Adaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay marka anu dadka daawadaan ka mid ahay barnaamijyadaada, waxaadna noo soo xushaa heese aada wanaagsan oo xikmad ah. Heesuhu waa xikmad. Wuxuu leeyahay abwaankii Xuseen Askari heestii Nimcadegan iyo Raas, wuxuu leeyahay dad qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqda.
Adigana Qur-aanka ku luuq macaano, aad ugu luuqtaada aad ugu macaan tahay, marna heesaha bal.
Anugu heesaha xamariga baan jeclahay.
Bal waayi
Laakiin waxaan ka baqayaa haddaan maanta heesta xamariga midaan ugu jeclahay halkaan ka qaado inay la yidhaahdo war Macallin Cali macallinkii nabadda iyo nolosha wuxuu u dallacay heesaa.
Maalin walba noo soo Marka wax leedahay wayna qabsanayaan.
Marka ma doonayo dadka liitaa inay ka faa'iidaystaan, laakiin aad baan u jeclahay annagoon ama live ku jirinin ama aan social media ku jirin inaan kugu update gareeyo gabaygii u dambeeyey, heestii u dambeeyey oo Soomaali maanta soo baxda.
Wayna qabsanayaan marka. Waa kaas.
Hadday subax soo baxdo, galabtii way soo gashaa.
Hadda YouTubeyadii ayuu ka dacwooday. Hadda waa kaase sheekhi waxa weye YouTubeyadii ayuu ka dacwooday. Marka waxa weeye aad baa umahadsan tahay, aad baa ugu faraxsanahay Macalin Cali Raage inaan maanta halkan ku kulanay oo aan halkan wada joogno.
Thank you, England.
Page-kayga.
Meeting with you was very exciting. Thank you very much.
Aad baa umahadsan tahay shiikha. Dee waxa weeyaan shiikha intii ku daawataa daawatay way wada yaqaanaan geyiga Soomaalida caan baad ka tahay.
Thank you very Thank you very much. Thank you very much. Qof walboo nabadda jecel waa i yaqaanaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Anigana waxaan leeyahay shiikha maanta halkan dee dadkii baan khaatis ka taagay, waxay ku leeyihiin heesa waaba kaa.
Adaa
Dee shiikhu wuxuu yidhi kumanaan iyo boqolaal qof aad daweysaa. Marka waa tahay.